Salebaan Barkhad Colombi oo ka mid ah musharaxiinta jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta ka hadlay islamarkaasina leila u soo jeediyey xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haya, isagoo oona ku eedeeyay islamarkaasina tilmaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin khamiisa oo ah maalintii ugu horreysay sanadka cusub ee 2015-ka. Baryahan dambeba xoogaa dhib ayaa ka taagneed gobolka Awdal. Dhibtaas oo aan ahayn dhib weyn runtii, oo aad moodo in xisbiga Kulmiya iyo dowladduba ay siyaasadeeyeen oo ay buunbuuniyeen, balse dadweynaha gobolka Awdal degan aysan u arkayn wax weyn. Baryahan dambeba waxaan ku sugnaa gobolka Awdal oo aan arrimahaas iyaga ugu kurgelaya u joogay. Waxaan ka maqlayay madaxweyne ku-xigeenka iyo koox wasiira oo ka tirsan gobolka Awdal inay carabka ku dhifanayeen oo ay la garaacayeen, carabka ku garaacayeen xisbiyada mucaaradka oo lahayn iyagaa siyaasadeeyey. Dhabtuna taa maaha runtii. Waxay ahayd marka hore waxay ka bilaabantay tabasho ay tabanayeen gobolka Awdal, waxay islahaayeen way idinka maqan yihiin oo ay goor hore ula yimaadeen caasimadda Somaliland Hargeysa. Qofkuna wax ku taban karaa, marka uu tawdana waa lala hadli karaa, wixiina wadahadal lagu dhamayn karaa. Waxa ay Somaliland og tahay oo ay ka dharagsan tahay, gaar ahaan beesha dhexe, in cuqaasha iyo salaadiinta iyo haddii Alla kuu roon yahay culimada degan gobolka Awdal ay ahaayeen kuwa aada iyo aada nabadda u raadiyey waktigii la soo maray, waqtiyadii la soo maray hore, kuwaasoo dhowr jeer ka dhaliyey nabad waarta shaqaaqooyin badan oo ka dhacay Somaliland. Gurmadkoodu joogtu ahaa, had iyo jeerna u soo gurman jiray meesha wax ka dhacaan. Balse waxaad moodaa maalintii ay wax ku yimaadeen ama ay dhib yar isu soo taagtay gobolka Awdal inaanay helin iyagu gurmad. Waxaan ku boorinayaa oo ka faa'iidaysanaya jaaniskaas dhammaan salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland iyo waxgaradka in ay u baahan yihiin gurmad degdega, waayo dhibtu waa dhib dhaqan weeyaan, maaha dhib cid kale cid kale ay ka dambayso. Suldaan baa hawshaasi iyada ah ku dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay abaalkii markii hore la galay inaad dhammaantiin duguna aad ka jawaabtaan oo aad idinkoo salaadiintiinni iyo cuqaashiinni aad maanta u soo gurmataan, sababtoo ah Kulmiye iyo dowladdiisu way siyaasadeeyeen, jaaniska inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Saasay markaa ciidamo badan iyo inay dhibi timaado aad moodaa inay ugu xaglinayaan, taasoo ay doonayaan in meesha shaqaaqada ka dhacday dabeedna dib loogu kordhiyo oo 2 sannadood waddanka dagaal baa ka socda iyo dhibaataa dhacday iyo wax caynkaas ay ku mursiyoodaan. Taasna dadweynaha degan gobolka Awdal aada iyo aad bay u fahamsan yihiin, way la socdaan, wax dhacayaana haba yaraatee ma jiraan. Horaan ugu sheegay wasiirada ka tirsan gobolka Awdal ee iyagu ka tirsan xukuumadda Siilaanyo inay gobolka tahriib kaga maqan yihiin. Tahriibkii aan sheegaynona waa taad arkayso, oo haddii aanay gobolka tahriib kaga maqnayn dhibaatada ma timaadeen. Salaadiin carootay iyo suldaan baa baxay iyo hebel baa sida noqday iyo waxma dhaceen. Waxaad moodaa inaanay isku xidhnayn gobolka ay ka yimaadeen iyo iyagu, oo marka la doono la ordo soo eego, si ordo soo eego saa waxyeela. Maantana waxa weeyaan waxba kama dhacayaan gobolka, ama kaalaya ama imanina, gobolku saasuu ahaanaya gobol nabad jecel, dadkiisu nabadda jecel yihiin, Somaliland ah meeshii lagu soo aasaasay. Marka xisbiyada mucaaradkii ma siyaasadeynayaan, waxaa siyaasadeynaysaa waxa weeyaan xukuumadda oo uga faa'iidaysanaysa jaaniska doorashooyinka soo dhow. Sida ay aaminsan yihiin gobolkuna waxa weeyaan ma jecla dadweynaha gobolka degani in maalin dib loo dhigo. Waxaanu ku boorinaynaa dowladda oo aan leenahay, anoo ku hadlayo magaca xisbiga Waddani, inaan maalin aanay ogolayn gobolka Awdal in dib loo dhigo Doorashadaasi iyada ay maalinteeda ku dhacdo sida uu sheegay madaxweyne Siilaanyo. Intaasi waxaan ku darayaa waxa weeyaan in lagu soo xoqoqdo oo la yidhahdo siyaasiyiinta, waxaan ujeedaa xisbiyada mucaaradka aba waxaa wada maaha. Waxaa wadaa dhibta halkan ka wadaa gobolka Awdal waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo dowladda uu Siilaanyo hogaaminayo iyo wasiiradaasi kulley gobolka tariibka kaga maqan. Waxaan jeclahay halkan isagana inaan fariin uga diro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, oo aan leeyahay isagana waxa weeyaan waxaad gabtay hawshii kaaga aadanayd gobolkaaga. Markaa sideed kuwa kale gobollada kalena aad ku tari kartaa? Waxa weeyaan kaagii baad qaawan, kaagii bay dhibi ka taagan tahay, kaagii baad xallin kari lahayd. Waxaan Soomaalidu waxay odhan jireen laba gabdhood oo yarar baa waxaa la yidhi isku faaray beri waa la jooga. Marka mid baa waxay tidhi, "Heblaayii, sooma ogid aniga aabbahay dhulkan hadduu kala dilaaco wuu tolaa," bay tiri, isagaa isku tolaa. Dhulkan hadduu dilaaco, waxay tidhi, "Aabbahay baa tolaa."
Nuruddin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.